Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Obsiyo habeennimadii Khamiista 17-ka Oktoobar ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuum Cabdilaahi waxaa sidoo kalena kasoo qaybgalay wasiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsata iyo weliba qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goobta hadal kooban kasoo jeeday ayaa ku dheeraaday taariikhda marxuum Obsiye oo uu ku tilmaamay shakhsi kasoo shaqeeyey nabadeyntii iyo dib u dhiskii dalka, qeybna ka ahaa howlkasta iyo danaha guud ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu Alla uga bariyey inuu jannadiisii Fardowse ku casuumo, samir iimaanna ka siiyo cid kasta uu ka baxay marxuumku.
Dalka iyo danta guudna dadka ugu qaybta weyn ugu qaatay buu ka mid ahaa. Nin kastoo yaqaano Obsi waa ka marag furayaa markay xaqa tahay inuu ku dhiiranaa, hadday hadal runa tahay iyo hadday gar xaqa tahay iyo haddii dulmi la waabinaya tahayba, af iyo adinba nin aan ka gabanayn buu ahaa. Laakiin muu ahay nin torrogleeyo faan badan oo meelaha ka torrogleeya oo ama qabiil ku faala ama wuxuu qabtay ku faala oo tawtawdiis la dhegeysto muu ahayn. Dadkeennu qofka caynkaasa ma qiimeeyaan oo uma haystaan haddaan mar torrog badnayn oonu meelaha ka towtowleen uma yaqaanaan nin maaragtay libaaxa. Laakiin runtii waxaa shakhsiyad adag oo libaaxa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii waa ka tacsidanaya, carruurtiisii.
Gudoomiyaha xisbiga Wadan ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa dhankiisana ka sheekeeyey taariikhda marxuumka uu sheegay inuu ahaa geesi dalkiisa usoo halgamay, isagoona ka taxsiiyey guud ahaanba qaranka Somaliland.
Cabdilaahi Ciga Obsiye mujaahid, raggii iga aqoon badnaa baa ka warramay taariikhdiisa, inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu nin geesi ahaa, inuu soo halgamay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Ugu dambeynna wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameedka, aqoonyaankii, culimadii, waxgaradkii goobjoogga ah aaska marxuum Obsiye ayaa dhankoodana Alla uga bariyey inuu jannadiisii Fardowse ka waraabiyo, samir iimaanna ka siiyo qaranka Somaliland iyo eheladii marxuumka.
Waxaan tacsiyadeynaynaa marka ugu horreysa carruurtii, ubadkii uu ka tegey iyo ubadkii ay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu halgankiina u soo galay, markii dalka la xoreeyeyna uu mas-uuliyadihii ugu horreeyey ka qabtay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga uu ka ahaa.
Wixii ay samaynayeen raggii ka adkaaday waa beenta ayuu ahaa. Ninkaasu wuxuu ahaa nin dulqaad badan, nin qiimale, nin ahludiin u ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin wax badan ka taray wixii aynu soo galay, bilowgii ilaa dhammaadkiina joogay ayuu ahaa. Markaa waxaan leeyahay.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.